Waryaadheen, dumarku samir darana. Inanta aroosada inay la jaasto ayay doonaysa inantani. Kadib inantii aroosada labada gacmood haysata ayay mid kala tuurtay.
Nacalaa wejigayga aan wejigii naagahaba u ekayn ku yaal. War wejigan maxaa yaa iisan, maxaa iga khaldaniyo?
Subxaan Allah, horta this acting bay samaynaysaa, laakiin wejigan yaa ii sameeyey? Nacala waxaad tidhahda dembi weyn weeye, aad bay dembi u tahay. Wejigan yaa ii sameeyey, weliba nacladna haddana waxay raacinaysaa, garanaysaa? Marka waa dembi weyn. Bal markaa Rooda Kayf baynu ku horeynaynaa, kadibna Shaadiyaynu ku xiseynaynaa, Najma Nashaad baynu ku dambaysinaynaa. Codayntuna waa xaggiina, ku soco.
Hubii xalibaan habsoo yidhiyo. Hubii xalibaan habsoo yidhiyo. Hawaawiri hurudalaydidiyo.
Wiilkaan lahayaa hortaymido hawada sare la duleeyo isla hadlo.
Ariyahay, kusii fogaan mayno, halkaana u dhaafin mayno. Wixii codayni waa xaggiina. Ee saddexdaas fanaan yaad u codaysay, yaad se codka siisay? In loo kala codeeyo weeye. Waa Shaadiya, Rooda Kayf iyo sidoo kaleeto Najm Nashaad. Heesta ay qaadayaan waa hees mid waliba hore loo qaaday uu hadda soo cusboonaysiinayo.
Gacantaada midig waan u baahanay, hayga gooy gacaala.
Walaalkay gacalow, gacalow, gacantaada midig waan u baahnee, bidixdiyo waxaan nahay midigto isku baahdo.
Ilay way isku ooyaan hadday midii bukoote.
Yaa cod baan la dhimanayaa, yaa iga warhay. Gabadhan leeyahay Shaadiyo Sharaf waa another level. Anigu waan tuuray cimaamadeeda. Aroos bay soo gelaysaa, dumar iyo ragba koomay gelinaysaa. Waxaan ay ummadda ku akhrido, dadku ilay u wada heesaane, maxay tahay? Bayla daawada. Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalka inoo leegaray asxaabta qaaliga. Macnaha aniga daawadayaal idinma dhahayo, balse aniga waxaad tihiin asxaabtaydii, fanskaygii iyo bulshadaydii. Soo dhawaada gaclayaal. Waxaan idiga codsanaya marka hore muuqaalka inoo leegaraysaan. Xilli kastoo idii tahayna wacan oo wanaagsan, inkastoo maanta jimco tahay, jimco wacan oo wanaagsan. Waxaan idiga codsanaya hal shardi baan wataa. Midhkaas waxa weeye anigu aan wataay inaad muuqaalka ii leegarayso, adigana wixii fikir iyo aragti ah macnaha adna waa fuli doonaa insha Allah, comitigeed igula wadaagi doontaa. Muuqaaladan doonaya maanta bartaan idugula wadaagayo waxa weeye muuqaal ina tusi doona qiimaha ay leedahay iscaawintu. Muuqaalka taasuu turjumaya. Muuqaalkanna waxa weeye isbarbardhiga saddex fanaan, waa Shaadiya, Najma Nashaad iyo sidoo kaleeto fanaanadeena caanka ah ee Roda Cave. Saddexdaa fanaan waa saddex hablood oo challenge lagu sameeyey. Isku hees bay qaadayaan. Isku heesta ay qaadayaan ta ugu habboon ee cod ahaan aan isnaano waa top baynu codayn doonaa. Dadku tay u codeeyeen waa gaar, innaguna dad baynu nahay, bal codayntaasaynu eegi doonaa. Muuqaal kale aan doonaya in idila wadaagaana waxa weeye shabeelka Mudug ama libaaxa Mudug sidaa u taqaanaan. Gabadhaas macnaha another level, dadku way ka warhayaan. Macnaha nin baad soranaysa waa laga wada wadaadan, macnaha subxaanaka ya cadiim, ku fogaan mayno. Ba haddaba si kastoo ay haataba muuqaalkan hordhaca ah ila daawada. Waryaadheen, dumarku samir darana. Inanta aroosada inay la jaasto ayay doonaysa inantani. Kadib inantii aroosada labada gacmood haysata ayay mid kala tuurtay. Ay ku tinaanaya ma dhisnid, ismaad soo habaynin, makeup maad soo marsan, laba hadska maad soo saarin, foolxumada inanta kala hoos dhaqaaq oo u banee, macnaga banee bay ku tiri. Dhinaca jibbadan haysaa ka weyn wax walba. Labada gacmood bay qabato, aroosadii bay saa u warfinaysaa, inta tiina meeshaa ku kala tuurtay. Waryaaleen, dumarku waxba iskuma ogola, dumar wax isku ogolaada. Anu intaasaan idin leeyahay. Haye. Ku fogaan mayna ee intaasaan iskaga daynaynaa, laakiin waxaan dareemaynaa meeshaas inay ahaayeenba aroosadda inana isfahansan yihiin. Kun jeer adiga wax kuu sheegay, halka adiga igala soo booday. Anyway, noloshu waa isfahan. Haddaba aynu soo gudubna muuqaaladeennii shabeelka Mudug inantan loo yaqaano, bayla yara daawada.
Nacalaa wejigayga aan wejigii naagahaba u ekayn ku yaal. War wejigan maxaa yaa iisan, maxaa iga khaldaniyo?
Subxaan Allah, horta this acting bay samaynaysaa, Laakiin wejigan yaa ii sameeyey waxaad tidhahda dembi weyn weeye, aad bay dembi u tahay. Wejigan yaa ii sameeyey, weliba nacladna haddana waxay raacinaysaa, garanaysaa? Marka waa dembi weyn, subxaan Allah. Marka muuqaalkaa hadduu muuqaalkaygaasi gaadho, Ilaahay ha u toobad keento. Ilahay uu wejiga ku sameeyey, nacladda aad ku kaftamayso iyo wejiga yaa ii sameeyed ku kaftamayso aad nacladda haddana raacinaysaana waa riski aada u sii weyn, fahmaysaa? Marka waxaan ku oran halkaas, anyway, meelaha qaar aan qosol laga raadin baa jirta ama funny. Marka hadduu muuqaalka soo gaadho oo Allahaga usoo noqo, haye.
Sug, bahashaan baa marinayaa, laakiin xagee ka geliyaa? Sug, halkana ka gelinaya, anaa aqaan meesha laga geliyay.
Anyway, qofka haddii laga yara badbadiyo, acting baad leedahay, sidanaad tahay, waxaa laga yaabaa waxyaaba aanu u kasin baa jirisa oo isley dadka kaga qosli, balse aanu dareensan inay dembi tahay. Maaha qofka markaa in la abuse gareeyo, la yidhahdo dembi baad gashay, talent ma lihid, bahal liitaa tahay ama doqon liita aan saa la yidhahdo maaha. Waa in qofkii la yidhahdaa talent waad leedahay, wejigaagana talent kuugu filan, qosolna wejigaaga ummadda ugu filan, laakiin waxyaabaha qaar aad oranayso waxa weeye shirki baad ku gelaysaa. Markaa ka fiirsa hadallada qaar. Intaasay leenahay. Haddaba isbarbardhigga fanaaniintan waa Najma Nashaad, sidoo kaleeto Shaadiya Sharafaad si fiican u garanaysaan, inanta aroosyada Muqdisho kala xidhatay, iyo Rooda Kayf, fanaanada shaxshaxda iyo codka la soo kacday iyo dardarta waalida ah ee haraatida geela la yidhahdo, weliba tadhaadheer dee. Bal markaa Rooda Kayf baynu ku horeynaynaa, kadibna Shaadiyaynu ku xiseynaynaa, Najma Nashaad baynu ku dambaysinaynaa. Codayntuna waa xaggiina, ku soco.
Hubii xalibaan habsoo yidhiyo, hawaawiri hurdalaydidiyo. Hobii xalibaan habsoo yidhiyo, hawaawiri hurdalaydidiyo. Wiilkaan lahayaa horta yimido, hawada sare layla duuliyay, waan isla hadle.
Codkaa waad inaga haysaan oo Rooda Kayf intaa inteedu midba bays maxaa laga yaabaa in qalcadaha heesta mid mid ka mid a qof waliba si gaara oo qurux badan ugu suuroodo, laakiin in laga wada siman yahay dhawaaq iyo erey ahaan iyo laxan ahaan baynu isla eegaynaa. Bal Shaadiyaynu sii dayaynaa, iyadana ila daawada. Najmana waynu ugu dambaysinaynaa. Codayntuna waa xaggiina, aada u fiirsada, haye.
Ohey xalibaan habsoo yiriye, hawaawire hurdalaydidiyo. Ohey xalibaan habsoo yiriye, hawaawire hurdalaydidiyo. Wiilkaan lahayaa hortaymido, hawada sare layla duuliyay, waan isla hadlo.
Kaana waad iga haysaan, labaad iga haysaan, soo maa? Waxaan filayaa labadaa imika codaynteedii waad haysataan. Way ku xigsiinaa, Najma ayaynu kusoo xidhaynaa barnaamijku, laakiin wuu inoo sii soconayaa. Balse xagga codayntu waa adiga, cid adiga kaa codaynta kaa lihi ma jidho. Run ma doonaysaa? Codayntaada iskale aadna ha looga fiirsado, baashiyaan dee halkii ka dhowdayaan laga oranine, sida ay tahay u dhaha. Haye, kolley qof waliba dee dooq buu leeyahay oo qof buu voicekiisa ama codkiisa ama actionkiisa ama fanhaantiisa ka helaa. Marka waa laga yaabaa taa inuu qofku coday, laakiin qofka actionkiisa iyo dadaalkiisa iyo khaamihiisa waad ka heli kartaa. Halkaana dee waa lagaga wanaagsanaan karaa qofkaad wadato. Marka halkaasaa laga heesayaa, bal ila qiimeeya dee. Ku soco, Najma.
Ahohey xalibaan habsoo iriyo, hawaawire hurdalaydidiyo.
Heestan imika ay Najmi qaadayso, labadii fanaane ka horreeyeen ay qaadayeen oo Shaadiye iyo Rooda Kayf ay ahaayeen, heestan dad badan baa qaaday. Kiin Jaamac baa qaaday, gabadh kaloo iyaduna aad u cod macaan baa jirto, iyaduna heestan hore usoo qaaday oo ka wada horreysay. Markaa fanaaniin badan baa jira oo heestan soo qaaday oo haween badana, laakiin saddexdana laga soo xushay. Maadee saddexdani maadaama ay yihiin starska hadda, hablaha hadda waddanka shitay, maadaama ay yihiin. Ku soco.
Ahohey xalibaan habsoo iriye, hawaawire hurdalaydidiyo. Wiilkaan lahayaa hortaymido, hawada sare layla.
Ariyaha kusii fogaan mayno, halkaana u dhaafin mayno. Wixii codayni waa xaggiina. Saddexdaa fanaan yaad u codaysay, yaad se codka siisay? In loo kala codeeyo weeye. Waa Shaadiya, Roda Kayf iyo sidoo kaleeto Najm Nashaad. Heesta ay qaadayaan waa hees mid waliba hore loo qaaday, uu hadda soo cusboonaysiinayo, uu ka daba qaaday. Ma laha midna heesta, balse waa heese ka mid ah heesaha ay ku shitaan masraxyada iyo aroosyada. Marka waxa weeye, yaa cod macaan? Kolley midunba cod macaanaya, laakiin saddexdaba challenge TikTokta loogu sameeyey. Sidaa awood anna waan soo qaatay, waan idiila yimi. Marka waxaan oran lahaa dhankiina soo kala codeeya, soo kala saara. Waayahay, iscaawinta macnaha qiimaha ay leedahay baan doonaya bartan inaan dugula yara wadaago, macnaha dadku inay iscaawiyaan oo iska rab istaagaan. Ila daawada.
Gacantaada midig waan u baahanay, hayga gooy gacala.
Gacantaada midig, gacantaada midig waan u baahanaya, hayga goyin walaal gacal, walaalkay gacalow, gacalow, gacantaada midig waan u baahanaya, bidixdiyo waxaan nahay midigto isku baahdo.
Ilay way isku ooyaan hadday midii bukootee.
Yaa cod baan la dhimanayaa, yaa iga warhaya. Marka iscaawintu qiimahanay leedahay. Dadka walaalaha ahi oo dadka isdhiirigeliya, xumaha iska reeba, iscaawiya, qof waliba qofka walaalkiisa kala u garab qabto. Fikirka iyo aragtida uu qofkaasi la yimaadana bulshadiisa iyo dadkiisa ula yimaadaa, ayagaana u suurtageliya, ayagaana waxba kama jiraan ka dhigta. Bal anigana ii suurtageliyo muuqaalka 300,000 subscribe inaan gaadhaan u baahanahay. Waan u baahanahay gacantiina bidix iyo tiina midigbe darac dhaamiya. Kaasi waa muuqaal ina tusaya iscaawinta heerka ay leedahay. Mid wuxuu wataa gaari gacan ah, motoris oo iswadaya, midna wuxuu wataa kii gacanta lagu wadayay ee energy-ga. Marka walaalkiibu dabada qabsaday, deedna isagaa wada, labadoodiiba saas isku caawiyeen. Allah yacisag, sharaf iyo karaamo. Muuqaalka ugu dambeeya doonaya kusoo xila waxa weeye gabadhan leeyahay Shaadiyo Sharaf. Waa another level. Anigu waan tuuray cimaamadeeda. Aroos bay soo gelaysaa, dumar iyo ragba koomay gelinaysaa. Waxaan ay ummadda ku akhrido, dadku ilaa way u wada heesaane, maxay tahay? Bayla daawada. Dee inaan ciyaarnimo iyo wax kala garan mayno. Shugo hadda waa ka macaano, maxaa ku galaahe? Marna Hindi bay noogu tuuraysaa. Annagu luuqadan ma fahmin, ma fahmin, laakiin idinka ay fahansiin doonaa. Waxa weeye af Xamar, lahjada Xamar, Xamariga ahaa weeye. Xamartii la cunayay ma waa koonfur, koonfur ku dah Xamar laynine Xamar jidhe. Aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalada sii leegareeya, meel dheer kasii tuura. Aad iyo aad baan daydiga mahad celinaya waqtigiina qaaligaa. Like-tuna waa dhiirigelin bay noo tahay, macnaha share garayn aniga ii like garee, like town igu dadaa. Intaasaan codsanayaa. Barnaamijkeenu dasii nugu egyahay. Wixii dambe muuqaalahana halkan ayay ka wada bogan doonaa. Bye bye.